Suuqa markuu laamiga saa usoo gooyey, luuqa koowaad buu ku dhintay wiilka oo laamiga markuu kasoo degay. Meesha uu ku dhintayna meeshaasay ahayd, dad goobjoogayaalaa joogay. Xabadaha markuu ku furay oo wiilku uu dhintayna, ninkan taliyaha ciidan buu kaxaystay, wuu tegey. Saldhigaa la tegey, waxaa la ninkii keena. Ilaa maanta wayna meermeerinayeen. Maanta duhurkii odayaal reerkoo ka socdaa yimid oo niman reer Qalafa baa yimid. Waxaa la yidhi ninkii reer Qalafow noo keena ninka dilay. Waxay yidhahdeen ninkii waa nin taliyaha, ciidan buu wataaye, bal waan raadinaynaa. Isagoo maqan baa aniga igu dambaysay oo la raadinayo, ay leeyihiin nimankii ciidan buu wataayo, meelahaasuu jooga, bal waan soo dowladdana waa la taashanayna, ninka inaan soo qabanaan isku dayaynaa. Halkaa iyadoo maraysa aniga gelinkii dambe maanta igu dambaysay. Ninkan Jibriil waa nin reer Puntland, hadda soo sheegayo, wuxuu inoo sheegayaa ninkii waa la soo qabtay, aabihii dadkoodii baana soo qabtay, wuuna xidhan yahay buu hadda inoo sheegaya. Waa xogta isagu inoo sheegaya, laakiin ninku saasuu dhintay.
Kabtanow fiiri, kabtanow, kabtanow fiiri.
Waa reer waa reer Puntland, waa reer Puntland ninkani.
Adiga ninkan Labada hadal oo ku kala hadlaysaan labadiina waa different. Asagu wuxuu ku yidhi xabado lagu kala cayrinayay dadka baa ninkan gurigiisii ugu tegey, wuuna ku dhintay. Anigu waxaan weydiiyey marka, see loo ogaaday xabadahan ninkan lasoo qabto aad sheegayso inay xabadihiisu ninkan ku dhaceen? Sidee lagu fahmay ilaan xabada
Oo guri tegey cidi soo inaad maya goobjoog markhaati baa la joogay markuu dilayay, dad fara badan baa la joogay.
Hadalka ninkan inoo sheegaya hadal saxa ma ahan, kaagaa ugu dhow.
Maya.
Waayo.
Maya, ninkan hadda hadalku inoo sheegayo waa soo qabashada.
Commentiga soo qorayo lahaa ninka xaggee lagu dilay maaha.
Inaadeer maya, ninkan wuu og yahay siduu u sheegay, waa xogagaal, wuu saxan yahay. Keliya qodobku inagu soo kordhiyey waa ninka qabashadiisa. Qodobkaa inagu maynaan ogeyn. Anigu ninkii galabta, xilligii galabta igu dambaysay ee galabtaa la ballamay, nimankii nin odayaasha ahaa ee ninku ka dhashay, saaka markii aanu la hadallo oo loo tagooliyey waar ninka noo soo qabta, waxay yidhaahdeen ninkan ciidan buu wataa, waa sarkaal dawlad u shaqeeya, sarkaal dawladeedna hadda annagu awoodaanu ku soo qabanna malihiina, bal dib baanu iskugu noqonaynaa, odayaal iyo qabiil ahaan waa isku noqonaynaa, inaanu ninkii soo keenno oo soo xidhnaanu isku dayeynaa, idinkuna odayaashiinni iyo bal dadkiina kale isku kaaya keena. Galabta gelinka dambaa la ballansanaa in laisku yimaado. Nimankii hadday ninkii galabta ay soo qabteen oo ay soo xidheenna, niyo waa gobonnimo, wax walba way dhacaan, rag qadartu way dhacdaa, ragna waa isdilaa, ceebna maaha. Laakiin waxaa qalad ah in intii ninkii ninka dilay magaalada joogo ayna meermeeriyaan oo yidhaahdaan xaggan iyo xaggan. Taasaanu annagu diidayna. Laakiin dhimashada raggu waa geeyaa, ragguna waa dhinta, xabadna weliga waa la isku dhufan jiray, ragna waa isdili jiray. Laakiin ninku waa sarkaal iyo ninku waa taliya iyo nin ciidan wata, annagu lama hadli karna iyo ninkii ninka dilay soo cadaystay, iyadoo markhaati leh oo goobjoog leh oo kaamirooyin hayaan meeshu ku dilay oo meel markhaatiyaal leh oo goobjoog leh oo ay wada hadleen oo wiilkaydi war anigu nin ardayaana dhibna ma wada banaanbaxna kuma jiree, xaafadaydii baan u socdaa, oo xabadaha ku dhufto ku furay, caddaynteedii baanu haysanaa. Haddii marka nimankaasi ninkii noo soo qabteen oo ninkii keeneenna, waa xaajo rag oo rag waa kii wada hadla, ama aanu sii daysanno ama aanu dhahno shareecada islaamka waxay qabtaan ku qisaasanaynaa, waa xaajo ragoo la yaqaano. Haddii inaadeer ay ninkii soo qaban waayaan nimankaasina, dee inaadeer kiiskaasi waa kiis kas iyo kibir ah. Annaguna sidaanu markaa aanu wax yaga u raadsanayna u raadsanayna, hadalku waa cadiya. Marka ninkan iminka wuxuu inoo sheegay.
Show ninkaa su-aalaha noogu dhibaniyo.
Weydii.
Anu su-aalan qabaniyo niyo waxaad tiri nin taliyaa weeye niyo, xabadda markii ay dhacdo waxaad tiri askartoo dhan baa xabad riday, haddana waxaa raacisay ninkii nin baa carbaabtay niyow. Horta yarka hal xabaa ku dhacdaa maqlaan wasay ugu soo gaadhay, haddana wiiftay ugu tagtay baa xabad wiiftaa.
No, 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 no wiifto, no wiifto, markhaatiyaashii baa jooga.
Ninkaasa su-aal weydiina, adigu maad oranay dee kabtarusho fududka sida anaadan.
Dee maxaad weydiin?
Inaad soo loo ogaada xabad wiiftaa oo laga yaabaa inay 1 kilomitir ugu tagtay wiilka ninkii riday, oo laga yaabaa waqtiga uu ninka xabaddaa riday iyo wiilka markay ku dhacday ee u dhaxayso ugu yaraan hal saac. See loo ogaan karaa rag badan xabad ku riday? Taas su-aasha meesha taalo waa taas oo ugu muhiimsan oo caddayn u baahan.
Ninkii ninka dilay baa qiil u raadinaya ka hor.
Marka qofka la rido, Marka xabadii dhacdo waxaa lagu ogaan karaa dee in fuuqii la helo, xabadii lasoo saaro, qofkii laga soo saaro, la baaro, CID la mariyo, qoriga ka dhacday la ogaado.
Inaad anaa ku caddaynaya horta, anaa ku caddaynaya. Horta dhegeyso.
Su-aasha adiga warkaa waa cadeer adeer adigu waxba.
Eeg inaadeer, horta dhege ah mayo, ninkan horta ninkan wuu saxan yahay, ninkan waxba ma qaldin, waxba ninkan inaadeer
Ma saxna dee, kabtanow, waa saxan yahay dhihi.
Inaadeer ii kaadi, eeg, ninkan qodob wuu ku qaldan yahay. Eeg, ii kaadiya, ii kaadiya, ha ordina. Hal qodob ninkan wuu ku qaldan yahay, qodobka odhanaya xabaddu wiiftay ugu tagtay wuu ku qaldan yahay. Annagaa taa waxaanu leenahay waad ku qaldantay, laakiin ninka ninka dilay inaayihiisa iyo siduu u sheegay waa sax. Saaka markii aanu saldhigga dad odayaal u dirnay oo la tegey oo aanu nidhi waar ninkii ninka naga dilay ma noo haysaan, waxay noogu jawaabeen wuu maqan yahay.
Ilaa maanta waan sugayna, wayna meermeeriyeen. Goor maanta duhurkiiya ayay nimankii meesha tegay odayaasha ahaa iyo waxaa la yidhi, war ninkii meeyi? Waxay yidhahdeen ninka xalaba saldhigga uu ka dhaxa oo xalaba saldhigga umuu hoyan, ilaa ninkan waa nin dhagar qabo oo nin dilay. Xalay isla habeennimuu saldhigga ka tegey, xaafada magaaladaabuu galay isagoo ciidan wata, saldhigga kumuu soo noqon. Ilaa xalay saldhigga kama shaqayn, ma iman. Ilaa maanta saldhigga waa lagu sugayay, waa la waayey. Galabta gelinka dambe waxaa lagu ballamay in laysku yimaado. Isaguna waa maqnaa, isagii ciidankiisu waa maqnaayeen. Ilaa xalana saldhigga uu ka dhaco, ilaa xalay saldhigga ninku uu ka maqnaa oo gacan ku dhiig lahay, wuu cararay, magaaladuna galay isagii ciidan wato. Halkaasi baashu marays. Ninkan marka wuxuu inoo sheegay ninkii in galabta la keenay, wuu xidhan yahay bii caawa, ninkii waa la soo xidhay bii sarkaalka ahaa iyo ciidanku watayba. Ninka sarkaalkaa baana gacanta geystay. Meesha uu ku dilayna meesha laamiga luuqa looga soo dego ee koobaad shirkadda, marka laynka shirkadda laga soo dego, meesha sida laygu tilmaamay dee anigu ma joogine, laynkaa markuu wiilku laamiga saa uga soo degay ayuu meesha isagoo taagtaagan, ciidankiisuna la taagtaagan yihin, biwaraa noqo. Markaasuu yidhi anigu banaanbaxayaasha kuma jiree, arday baana, xaafadayadii baan u socdaa, noqo biyo. Kadibna qori buu ku fiiqa bele, kadib waa qoriga iga daabiyo, kadibna xabaduu ku fura. Markuu dilayna ciidankiisi buu kaxayso, wuu carar.
Haa, wareedhe de War waa ku salaamanay de meesha bal aan ka dhiibto in yar fakirkayga inaade.
Waa kaa qaad, sii daa inaad sii daa inaad ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta niyow, koley waxaa la yidhi oodi qaadis iyo jaadis waa isla guriga geyn, hadal badanna haan ma buuxisho. Wiilkaa yar ma markii la dilayey meelaan aqoon loo dilin oo garasho loo dilin, mise markii dambe ee uu dhintay la ogaaday?
Dee calanka, dee calankaaba gacanta ugu jiray, calankaaba, calankaasaaba gacanta ugu jiray.
Ikaadi, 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 ikaadi.
Eeg, ninku astaantiisii buu wataabe, maxaad ka wadaa niyo?
Inaad ikaadi in yar aan idhaahdo, in yar ikaadi. Markii xabaddu ku dhacaysay inaad yar inuu dhulbahanta yahay madaxa kagama qornayn. Oo xabaddu
Inaadeer calan buu watay, calankiisuu watay baan ku yidhi. Hadalku xaguu kaa mara?
See u wata macnihii?
Astaan bay dadku dee cunuga la dilayo
Macalankii ma dushuu ku miyuu babinayay?
dee may wakaa gacanta ugu xidhan, codkii luuqadiisana waa la yaqaan, calankii gacanta ugu watana wuu yaqaanaa. Lagu seeye maxaa dee haa inaa
Haye, marka waxaa leedahay macnihii garash ahaan baa loo dilay.
dee garashahaan buu xabadda ku dhuftay, waayo hadduu dilay banaanbaxayaasha kale u dili lahaa. Muu dila banaanbaxayaasha kale mudaaraadii wax taayirada gubayey ee magaalada baabiinayay? Muu toogto? Muxuu kan keligii u toogtay? Inankan wiilka wuxuu ku toogtay luuqadiisa iyo calanka gacanta ugu jiro arka. Kas buu dilay inaad xabadda ugu dhuftay, kibir iyo dabdarro muu ku dhuftay kuwii mudaaraadayay?
Wargeesi buu hayo hoostuu ka gala.
Eeg, nin weyn adeer kuwii
Anigu warkaa macnihi waa sax, laakiin de taas waa mid aad igu biirinaysa. Anigu warkaan hayo, markan dambe ay ogaadeen inuu wiilku dhulbahanta yahay, inay meeraysi iyo ninkii ma haynayo ila meeraysa ay galeen, waan ka warhayaa warkaa. Laakiin markii hore ee la dilayey xaqiiqdaas dee waan raadinaynaa in macnihii garasho loo dilay oo dhulbahanta ahaan loo dilay. Anigu taas ma xaqiijin karo, laakiin waxaan hadda xaqiijinayaa markii ninkii uu dhintay ee qabiilkiisa la ogaaday inay ila meerayso bilaabeen, welina ninkaasi ninkii ninka dilayna ninkii ninkii ninkaa dilayna aan ikaadi geesiyo ikaadi murgal, ninkii ninkaa
Bal aarka soo qabo, aarka waraysta, bal aarka waraysta, anaa idin dhagahaye, anaa idin dhagahaye, aarka waraysta.
balaar
dilayna aan ilaa hadda lahayn, ilaa hadda ninka dilay lama hayo.
arka inaadan waa ku dejinayaa dhamay qofaa degay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaabad kaga macnihii seexataa. War wiilkan waa dhulbahante, dhulbahantana wuxuu ka sii yahay waa nin reer Caligeriya, ninka dilayna waa reer Khalaf. Geelayaga iyo geeloodaa wada daaqa, booq baan wada degannahay ilaa inta marqaan u dhaxaysa. U malayn maayo macnihii ma aha u malayn maayo inay 24-ka saacadood soo socota ay aamusnaanayaan, jawaab degdeg ay keenayaan, because macnihii oodii ab ka dhow dad isyaqaan baan nahay, dad wada degan baan nahay, dad yacni booq dhexdeeda isku dilaanu nahay, Gaalkacyo dhexdeeda isku dilaanu nahay. Marka waxaan halkan macnihii aanan anigu aanan wax weyn ba ila ahayn. War marba haddii ninkii ninka dilayna uu reer Khalaf noqday, uusan Cumar Maxamuudka kala noqon, ninkii la dilayna uu nin reer Caligeriya yahay, arrin ka seexdan. Waxaas waa shaahayna wey, dhibaato ma leh, waa qaboobaysaa, weliba si waxaa u dhammaanaysaa 100%.
Adha ii dhiib, ii dhiib, ii dhiibna.
War aarka soo dhow.
Radhaya halkaasaan ka qaadanaya, halkaasaan ka qaadanaya.
Aarka aarka xaggaa igala soo ha soo xaggaad igala soo hadlaysaa?
Waa la socdaa topic.
Sida
Waa iska deegaanadaasaan joogaa. Nin horta waa idin salaamayaa bacda salaan. Horta wax laga dhex raadiyo iyo wax aan wax laga dhex raadin baa jirta. Horta wiilka dhalinyarada Allah u naxariisto, waa ka tacsiyeynayaa. Kitaabkiisana gacanta midiga Allaha ka siiyo. De waa nin dhalinyaro ah. Waxay ku qurux badneed inuu noolaado, laakiin tii Ilaahay baa sidaa noqotay. Masalada xigta, aniga weligeed baa la mudaaharaadi jiray, weligeed bay ciidanku xabad furi jireen.
Weligeed buu qof ku dhiman jirayo wax maanta uguba maanta dhacay lala yaabo. Warbal nin weyn oo muudgal dee codkaa igu soo noqonaya. Wax maanta lala yaabo oo lala ashqaraaro horta ma ahan. Ninkii cuqdadaysan oo cuqdad reer qaba oo xanuunsan, horta Allaha caafiyo, waxaan ahayn oo aanu annagu u awoodnaa ma jirto.
Waraadha kan waa midug malaha Dhulbaantaha ka caawiya mashaakteene hadalka ninkan maad inaga qabatid.
Labadaa ree niyow muudka niyow muudka gal niyahow.
Daaya maya, daaya bal wuxuu ku hadlo.
Ha dhamaysta inaad iska waa loo jawaabaya, ha dhamaysta inaad dhamayso.
Niyow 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 muudka gala bal. Buuq iyo cay iyo waxaa ka sheekeynaysaan aaladan masaajid ma ahane. Niyow wiilka sidaa anigu ogaalkayga ah oo maqalkayga ah wuxuu ku dhintay rasaas ciidan fureen oo dad shacaba lagu kala eryayey buu ku dhintay. Dee dowlad baa dishay oo dee askarigu waxaa mas-uuliyadiisa iskale taliyihiisa, taliyihiisa waxaa mas-uuliyadiisa iskale kan ka sarreeyo ilaa ciddii amarka lahayd. Wiilkan wuxuu noqonayaa laba mid mid. Haddii la garanayo ninkii dilay, dee isagaa loo ciqaabayaayo. Soomaaliya qabiil baa ka shaqeeyo. Askarigu sometimes markii la dilana reer buu noqdaa, markuu wax dilana wuxuu noqdaa reer. Haddaan la garanayninna wiilka magtiisa waxaa lagu leeyahay dowladda Puntland. Matalada soo hartay, Caligari iyo reer Qalaf way wada degan yihiin. Caligari iyo reer Qalaf way isdilayaan. Nin haddaa wax dili kartid oo aad tahay nin xiniyaheeda leh, intuu reer u tago inuu wax ka soo dilo, horta meeshaan TikTok qorina lama sito, layskumana dila e waa meel dee qof walba taleefonkiisa gadaashiisa uu ka soo hadlo. Horta taa inaad aaminto
Dee soonaga weligeedii diri jirnay. Goorma beer baan haynaa.
Oo adigu reer Maxamuud baaba tahaye, reer Maxamuud
inaadeerow dee
Yaa Ilaahay yaqaana ma waarka
baaba tahay, wixii isdilayaan maxaa kaa galay adiga?
hadalka markaan dhammay.
ikaadi ikaadi.
Waa reer Boosaaso, waa nin reer bariya meesha soo saaratay.
Ha ma duga wareer ikaadi ma